بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تبارك وتعالى وعشر كأني تفسيرك قرآن كريم عاو إن شاء الله تبارك وتعالى مطلع جديد سورة جديدة أيام بالله بينا سورة النساء وسورة دي أفراد وي. الله سبحانه وتعالى wuxuu leeyahay mukhaadiban linnaas, bini aadamka isagoo la hadlahaya: Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, magaca Ilaahay baan abda ku bilaabahayaa, bihada darsi, darsigan oo kana allihii arraxmaani ee naxariistiisu caamka ay ahayd fi dunya, caasi iyo mudiicba ku camimahayey, allihii arraxiimi naxariistiisa aakhiro ay khaaska ku ahayd cala almu'miniin. Yaa ayuhannaasu, dadow, meel ay jiraanba bini aadamka, muslim iyo gaalba, ittaquu, ka baqa, rabbakum, Rabbigiin ka cabsada, alladii allahaasoo khalaqakum idinka abuuray, min nafsin waaxidatin, hal naf oo keliya idinka abuuray oo abuunaa Aadama, wa khalaqa abuuray, minhaa naftii Aadam xaggeeda ka abuuray, zawjaha zawjadeedii, oo wabatha firdhiyey oo ka nashriyey, minhumaa labadoodii Aadam iyo Xawaa, rijaalan rag, kathiiran oo badan, iyo wa nisaa'an haween ka farciyey oo ka maaragtay ka faafiyey. Wattaqu llaaha, Ilaahay ka cabsada, alladii allahaasoo tasaa'aluuna bihi aad wax isku weydiisanayseen, wal arxaama, raximkana ka cabsada, an taqdacuuha, inaad goysaan qaraabada, inaad goysaanna ka cabsadoo iska ilaaliya. In Allaaha alle kaana wuxuu ahaaday calaykum korkiinna raqiiban xaafidan liacmaalikum, acmaashiinna mid xifdinayo oo muraaqabaynayo oo ilaalinhayo ayuu ahaaday. Fa yujaaziikum biha, wuu idinku abaalmarinhayaa. Waana Alla subxaanahu wa tacaala ku sifoobay, kamana zuulin, muttasifan bidalika inuu sidaa yahay. Waaatu siiya, waa Alla subxaanahu wa tacaala yidhi, alyataama agoommaha, amwaalahum xoolahooda siiya, biictibaari maa kaanuu wey, horaan waxay ahaan jireen. Marka xoolaha la siinaya agoon may oo way weynaadeen ee horaan waxay ahaan jireen baa laga wadaa. Wa aatuu siiya alyataama agoommihii amwaalahum xoolahooda siiya, walaa tatabadaluu ha bedelina alkhabiitha xoolaha xun oo kuwiinna ah bidayibi kuwa fiican oo xoolahooda ha ku bedelanina. Yacni xoolihiinna xun intaad qaadaan ayaga siisaan, kuwa fiican oo ayaga ha ka qaadanina, ama khabiidka xaaraamta xalaal dayiba ha ku bedelanina. Walaa ta'kuluu ha cunina amwaalahum xoolahoodii ha cunina, madmuumatan iyadoo loo dumo loo geeyey, ilaa amwaalikum xoolihiinna. Xoolihiinna intaad ku dartaan idinkoo u muraamarsoona inaad cuntaan saa ha ku cunina. Innahu akligaas xoolaha agoontoo la cuno kaana wuxuu ahaaday xuuban dembi buu ahaaday, kabiiran oo weyn, waa kabiiro min alkabaa'ir ka mida wey. Wain khiftum haddaad baqdaan allaa tuqsiduu cadaalad inayna u samaynay filyataamaa agoommihii, bimacnaa gabadha yatiimada eed weliga aad u tahay haddaad guursatay inaad cadaalad u samayn weyda haddaad ka baqdaan, fankixuu guursada maa shay daaba fiicnaaday lakum idinka oo min annisaa'i haweena, mathnaa laba guursada, wa thulaatha saddex guursada, wa rubaaca afar guursadayo, falaa tasiiduu afarta ha ka siyaadinina wey. Fain khiftum haddaad baqdaan anlaa tacdiluu inayna cadaalad samaynin, waa cadaaladda daahirka ah weeyaane, maadiga oo sida masruufka iyo maaragtay sakanka iyo maaragtay habeenka la seexadka, waa middaa weeyaan cadaaladda laleeyahay haddaad ka baqdaan inaad samayn weydaan. Amaa maylu lqalbi falaa daaqata lahu lilinsaan, awood umale qalbiga inuu dhinac raaco. Fain khiftum haddaad baqdaan anlaa tacdiluu inaad cadaalad samayn weydaan, fawaaxidatan fakhtasiruu gaabsada weeye. Fawaaxidatan markaa hal mid ku gaabsada, aw ilzimuu laazima, waaxidatan hal mid laazima, aw maa shay laazima malakaday maarata ku kaaftooma malakaday hantiday aymaanukum midigyaalkiinna. Haddiina haataa hal xaba guursan karin addoonta markaa taa iskaga kaaftooma. Daalika arrinkaa oo saad samaysaan inaad hal ku gaabsataan ama aad addoonta ku gaabsataan ayaa adnaa u dhowaan badan, aqrabu u dhowaan badan, allaa tacuuluu inayna jawr iyo dulmi ina samaynin. Wa aatuu siiya liannisaa haweenkii saduqaatihinna meherkoodii siiya, nixlatan xaaluu yahay marka farad iyo waajib uu yahay oo Allah subxaanahu wa tacala u farad yeelay. Fain tibna hadday wana maaragtay ay fiicnaadaan lakum idinka.
Hadday idiin wanaagsanaa, bimacnaa ay idin siiyaan wey, hadday idiin fiicnaadaan, lakum idinka, can shayin shay oo minhu meherkii ka mida, naxladii ka mida ama sadaaqii ka mida, hadday idin siiyaan oo maaragtay nafs ahaan ay dhiib u noqdaan, fakuluuhu cunay hanii'an, isagoo dayib oo xalaala cuna, marii'an maxmuudulcaaqiba, cidhibtiisa dambana la mahadiyey. Hanii'an bogaagsi, marii'an oo maaragtay cuna marayn labay dhahayeen culimmadu, laakiin waxaad mooddaa inuu ka fiican yahay hanii'an dayib uu yahay, mid xalaal oo dayib ah, marii'an maxmuudulcaaqiba, cidhibtiisa dambana aan laga baqayn oo la mahadinhayo oo aakhiro wax cuqubaa kaa soo gaadhaynin, adduunka cunitaankiisana xalaal dayiba ku ah. Sidaa u isticmaala. Walaa tu'tuu ha siinina asufahaa, dadka sufaada ee caqlilaawayaasha, ama dumar ha ahaadeen ama rag ha ahaadeen, ee caqliga yar ee mubadiriinta, amwaalakum xoolihiinna ha siinina. Waxaa loo tiiriyey xoolihii dadkii lala khidaabahayey. Xoolahana waxaa loo jeedaa sufaada xoolahoodii. Maxaa loogu tiiriyey mukhaadibiintii? Ayagaa gacanta ku haya wey. Allatii amwaashaasoo jacala allaahu alla uu yeelay lakum idinka qiyaaman, qiyaaman calaa maaragtay macaashikum ama calaa xayaatikum, xayaatadiinna toosnaanteeda buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala lafdhabar ooga dhigay. Warsuquuhum irsaaqa fiihaa, dhexdeeda wax ka siiya oo ka irsaaqo ka masruufa. Waksuuhum maaragtay ka huwiya oo dhar ooga xidha. Waquuluu lahum waxaad u tidhaahdaan qowlan macruufan, hadal fiicanna u dhaho. Xoolahan idinkaa idin ilaalinaan dhaha aho gulguulinaha canaanina. Wabtaluu imtixaama alyataama, agoomihii imtixaama, qabla an yabluquu, intayna qaan gaadhin imtixaama, oo waxaad ku imtixaamtaan xagga rushdigooda iyo say yihiin. Xataa idaa balaguu nikaaxa, markay nikaax iyo guur ay gaadhaan iyo qaangaadh, fa in anastum haddaad ka dareentaan ama aad ka aragtaan minhum xaggooda rushdan, salaax fi ddiini iyo walcaqli walmaal, wanaag xagga diinta iyo xagga tasarufka aad ka aragtaan, fadfacuu dhiiba ilayhim ayaga amwaalum xoolahooda u dhiiba. Walaa ta'kuluuhaa ka cunina xoolihii israafan, israaf iyo xadgudub iyo ha oga cunina, iyo wabidaaran degdeg aad degdegaysaan. Maxageed u degdegaysaan? An yakburuu, makhaafata an yakburuu, inay weynaadaan oo qaan gaadhaan baad ka degdegaysaan. Intayna idinku qaan gaadhin xoolahooda cunaad dhahaysaan, saa ha yeelina. Waman ruux kaana ahaaday, dadkii mas-uuliyiinta xoolaha agoonta ka ahaa laba qaybood wey, nin maalqabeena iyo nin faqiira. Waman kaana ninkii ahaaday haniyan, nin maalqabeena ninkii noqday oo carruur agoona mas-uul xoola ooga ah, falyastacfif ha dhowrsoonaado oo xoolahoodii waxba yuusan ka qaadanin, khidmadu u khidmaynhayana sadaqaha ka dhigtiyo majaanan iyo tabaruc. Waman kaana faqiiran, ninkii faqiiroon ka maarmi karinna, falyakul ha cuna bilmacruufi, wanaag wanaag. Ujre hadduu qaadan lahaa, wixii ujre la siin lahaa qof ka shaqayn lahaa, wixii oo kale ha ka qaato macruuf iyo curfiga, waxa maaragtay aana la dhehayn waa xadgudub ha ka cuno, oo haddii baabuur fuul tahay iyo haddii wax kala tahayba. Fa idaa dafactum haddaad u dhiibtaan ilayhim agoommadii ama maarata xoolahoodii haddaad u dhiibtaan ood siisaan weeye, ilayhim amwaalahum xoolahoodii haddaad siisaan, faashhiduu makhraati geliya calayhim dushooda makhraati geliya, makhraati geliya sayna hadhow idiin qabsanin oyna idiin dhihin xoolahanagi namayna siinin, makhraati geliya. Wa kafaa waxaa ku filan billaahi alle xasiiban, Ilaahay baa xisaab ahaan iyo xaafid acmaash maaragtay liacmaali khalqihi, khalqigiisa acmaashiisa xifdiskooda iyo muxaasabadooda Ilahay baa subxaanahu wa tacaala ku filan. Suuratu Nisaa, cashirkeenna caawa waa matlac suuratu Nisaa awalkeedii wey, waa suuraddii afraad wey. Markaan faatixada ka soo bilowno, suuratu Alfaatixa iyo suuratu Albaqara iyo suuratu Aali Cimraan, suuraddii afraad wey. Suuratu Nisaa waa suurad maki, suurad madaniya wey, suurad madaniya weeyaan. Qolaa waxay ka soo reebaan dhowr aayadood, laakiin sida raajixa wax aayadoo laga soo reebi male. Suuratu Nisaa waa suurad madaniya wey, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu Maka joogay suuradihii soo degay weeye. Suuratu Nisaa magaca haweenka ayaa loo bixiyey oo Nisaa ayaa la yidhi. Intuu cafwan, intuu Madiine joogay nabiga ayaa lagu soo dejiyey. Madanigu waa intuu Madiine jooga wey. Suuradaha makigana waa intuu Maka jooga wey. Hataa asagoo Madiine intuu ka safray duulaan iyo meel u kacay hadday soo degaan, cahdulmadani baa lagu xisaabi. Limaada? Lianna muqiim buu ku yahay oo intuu soo hijrooday wixii bacda alhijra soo degay waa madani wey. Bacda maaragtay qabla alhijra wixii soo degayna waa maki weeyaan. Suuratu Nisaa, Nisaa baa magaca haweenkaa loo bixiyey, waxaana loogu bixiyey ilaa dhowr ilaa sagaal jeer meya ku dhowaad.
Ilaa adu koox baa maaragtay jeer baa la dhihi maaragtay yaa magaca nisaa la sheegaa. Oo hadda cashirkeennan bilowgan ugu horeeya wabatha minhumaa rijaalan kathiiran wanisaa ayaa layidhi. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan haddana aayaddan lagu sheegay fankixuu maa daaba lakum min annisaa baa layidhi, maaragtay yaa lagu yidhi. Waxaa kaloo haddana la yidhi haweenka waxaa siisaan waatu nisaa saduqaatihinna. Cashirkeennan keli ilaa saddex baa lagu sheegay, ilaa saddex baa lagu sheegay. Marka dhowr jeer baa la soo celceliyey, lafdu nisaa lagu soo celceliyey, sidaasaana loogu bixiyey. Suuraddan waxyaabaha xoojinaya inay tahay madani ay tahay, intuu nabigu Madiine joogay, Madiine intuu joogay oo maarata soo hijrooday soo degtay. Xadiidka fii Saxiix Albukhaari ku sugane dheer min xadiidi Umuna Caaisha ayaa wuxuu ahaa, waxaa ku jira xadiid wafiihi wuxuu ahaa wamaa nuzilat, lama soo dejinin suuratu lbaqara iyo wanisaa, suuratulbaqara iyo nisa lama soo dejinin bay tiri Umuna Caaisha, ilaa wa ana cindahu, cinda nabiyi aan la joogay tir, yani aan xaas u ahaa wey. Yani suuratu nisaa iyo suuratulbaqara mayna soo degin ilaa markaan nabiga la joogay oo uu idhistay oon reer u ahaa ayay soo degtay bay dheheen. Idan marka halka waxaad ka qaadanaysaa inay suuraddu madani ay tahay. Suuradaha madaniga ana waxay la khaas yihiin aqlabkoodu ay ka hadlaan, haddayna dhammaanba noqoninba, axkaam bay ka hadlaan. Amaa suuradaha makiga tawxiidkii ka hadlaan. Maxaa yeelay labada mujtamac baa kala duwanaa. Maka cahdulmaki markii la joogay bunya taxtiya la dhisay, mujtamac in badan jaahiliye ku jiray oo asnaam caabudi jiray muddo dheer ayaa la tarbiyeynaya oo sanamada ayaa quluubtooda laga dhaqay. Idan markaa aad baa tawxiidka xaggiisa laga soo dhisahayey, maxaa yeelay fi lmustaqbal xukuumadda islaamka ee la dhisi doono inay lafdhabar u noqdaan baa la rabay. Markii lasoo hijroodo Madiine la yimidna waxaa la yimid saldhig muslimiintu ay leeyihiin. Dhulka Maka wakhtigaa dowla maarata kiristana ayaa baawirkii iyo hogaankii iyo caalsaaraha lahayd. Saa darteed muslimiintu gacan kuga badbihayn wax axkaama salaada besa la farad yeelay. Ama madaniga, cahdulmadani, waxaa la yimid dhul muslimiintu ay baawir iyo awood leeyihiin oo dadka kale ka itaalroon yihiin. Xukuumad islaam baa halkaa lagu asaasay. Raggii markaa xukuumaddii islaamka gacanta ku dhigi lahaa oo maamuli lahaa axkaamtii baa markaa la jiday. Jihaadkii baa la farad yeelay, zakadii baa la farad yeelay, soonkii baa la farad yeelay, xuduuddii iyo qisaastii baa la farad yeelay, waxyaabo fara badan, irtigii iyo dhaxalkii, axkaamta halkaasay kusoo degtay. Idan suuradaha madaniga ah axkaamtii aad oga hadlaan. Waxaa kale uu nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo kaga hadlahaya suuratu nisa iyo wixii lamidka ah, xadiid uu soo saaray alimaam Axmed iyo Tabaraani iyo Bayhaqi fi Shucab aliimaan min xadiidi Waathilat bni Asqac radia allahu tacala canhu ardaba, wuxuu le nabiga wuxuu yidhi: ucdiitu, waxaa la isiiyey makaana tawraati, Tawraad bedelkeedii waxaa la isiiyey asabca tiwaal, toddobada dheer dheer baa la isiiyey. Toddobada dheer waa min Baqara ilaa iyo Tawba weeye. Toddobada suuradoodda dheer dheer baa la isiiyey buui. Wa cudiitu makaana zabuurina, waxaa la zabuur bedelkeedii almi'iin, suuradaha 100 aayadood ilaa iyo ka badan leh ayaa la isiiyey. Wa cudiitu makaana alinjiil, injiil bedelkeedana waxaa la isiiyey almathani, kuwa soo noqno ama faatixada haddaad tidhaahdi. Wa fudiltu bilmufasali, waxaa lii dheeri liiga dhigay suuradaha gaggaaban. Maarata mufasal waa suuradaha bisinkoodu isku dhadhow yahay oo durba suuradda dhammaanayso, aan inagu subxa alkhamiisaad aan dhahna wey, min Xujuraat ilaa aakhirka. Markaa idan xadiidkaana wuxuu tusinaya sabca tiwaal min Baqara ilaa Tawba weeye. Marka suuratu nisa baa soo gelaysa, suuratu nisa baa soo gelaysa. Sidoo kale Umuna Caaisha waxaa ka maaratay xadiidka warin nabiga waxaa ka asaxay inuu nabigu yidhi: man akhada sabca aluwala, ninkii qaata toddobada maaratay asabca aluwal, toddobada u horeyso min alqur'aani, qur'aanka ka mida, fa huwa xabrun, waa nin caalima ninkaas. Toddobada suuradood ee qur'aanka u horeysa ninka qaata, bimacnaa xifdiya oo barta oo axkaamtoodii iyo fiqigoodii waxoodoo dhan maaratay xaab qaada, fa huwa xabrun ay caalimun, waa nin caalima wey. Haddee Baqara iyo Aali Cimraan iyo maaratay suuratu Nisaa, Maa'ida iyo maaratay Ancaam, maaratay Acraaf, Tawba, kuwaasoo dhan suuradaha dheer dheer ee maaragtay ninkii intuu barta axkaamtooda, haddee fiqi badan baa ku jira meeshaas. Man akhada sabca aluwala min alqur'aani fahuwa xabrun, caalim weeyaan buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Intaasoo dhan waxay ku tusinaysaa suuratu nisa iyo suuradaha lamidka qiimaha iyo fadaa'isha ay leeyihiin.
Athar Cabdullahi bin Cabbaas loo tiiriyo, Ibnu Kathiir uu soo naqlinayo, culammada qaar baa soo dhoweeyeen, qaarna way daciifeen. Alimaam Maxamed Axmed Shaakir, Axmed Maxamed Shaakir raximah llahu tacala, ee masriga ah, muxadidka ah, ee maaragtay casrigii ama qarnigii 20aad awaaishiisa markaa ama dhexdiisa dhintay, nin aad iyo aad muxadith oo aad cajiiba ayuu ahaa. Waqti shuuciyada iyo calmaaniyadu ee maaragtay afartameeyadii iyo kontameeyadii ilaa lixdameeyadii buu maaragtay yuu aad diinta iyo sunnada u difaaci jiray. Nin aad u qiimo badan buu ahaa, taxqiiqaad badanna wuu lahaayo, Musnad Imaam Axmed iyo Almuxalla Ibnu Xasmi iyo tafsiirka Ibnu Kathiir oo mukhtasar uu ka dhigay, Cumdatu Tafsiir mid liyaad uu sameeyey, iyo aad iyo aad buu sunnada ugu gargaaray. Sheekh Albani wuu soo gaadhay, laakiin maaragtay saas sumayna. Marka Axmed Shaakir iyo ninka Cabdiraxmaan Almucallimi la yihahdo oo yamaniga ahaa oo dowla Cuthmaaniya sooba gaadhayba, labadaa nin runtii aad iyo aad bay qarnigii 20aad awaaishta ay uga qayb qaateen. Athar asagaasa xasan ka dhigay, asagaasaa saxiixinaya. Waxaa kaloo rag kaloo mucaasiriina way saxiixinayaan, qolana way daciifinayaan. Oo waxaa laisku haystaa, Cabdullah bin Cabbaas waxaa ka warinaya Qataada binu Dacaama Asaduusi oo taabici oo mufasira ka warinaya. Halkaasaa laisku haystaa. Waxaa la yidhi Qataada muuse soo gaarin Cabdullah bin Cabbaas, maxaa yeelay Cabdullah bin Cabbaas markuu dhintay Qataada 7 jir buu ahaa bay dhaheen. Markaa 7 sanawaad buu, 7 siniin buu jiray, 7 buu jiray. Idan marka waxba kama qaadanin bay dhaheen. Qolana waxay leeyihiin may. Marka atharkaasoo qolana soo dhoweeyeen, qolana ay wax ka sheegeen ba Cabdullah bin Cabbaas suuraddan awalkeeda, yaa ayuha nnaasu ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaalan kathiira wa nisa'a wattaquu llaha aladii tasaa'aluuna bihi walarxaam ina Allaha kaana calaykum raqiiba. Maxalu shaahidka uu ka maaragtay u jeeda Cabdullah bin Cabbaas baa wuxuu yidhi: khuliqat ilmar'atu min arrajul buu, yani qofka dumarka nin baa laga abuuray buu. Yani ummuna asalkeed, ummuna Xaawa xaggee laga abuuray? Min dilaci Nabiyullaahi Aadam baa laga abuuray, feedhiisa maaragtay dambaa laga abuuray. Fa jucila nahmatuhaa, hamigeedii iyo baahideedii oo dhan waxaa la yeelay fi rajul. Baahideeda iyo fikirkeeda iyo waxeedoo dhanba nin baa loo geliyey. 24-ka saac haweenku waxa 99% waxay ku fikiraan iyo waxay dabin u dhigahayaan iyo waxay ama taageeri ama ayna ka soo horjeed waa uu nin wey. Meel kale gurigaad dhisti ma laho, meel kalena uma kacays, meesha laga abuuray bay aaday buuri Cabdullahi bin Cabbaas. Khuliqat ilmar'atu min alrajuli fajucila nahmatuha, xaajatuha, xaajadeedii fi rajuli baa la yeelay. Wa khuliqa arajulu min alard, ninkna waxaa laga abuuray dhul baa laga abuuray. Wa abuna Aadam ciid iyo dhulkaa laga abuuray. Fa jucila nahmatuhu, fikirkiisii iyo maskaxdiisii oo dhan fil ardi, dhulka ayaa la yeelay. Faxbisuu nisaa'akum, haweenkiina ilaaliyo, kontarool oo bixitaankay bannaanaha u baxayaan la socda, oo ha ka dhigina xorriye mutlaqa ha sinina. Faxbisuu nisaa'akum, yani xabsi ku xidha looma jeeda, kontaroola wey oo la socda. Yani atharka waxaan u keenay labadooda, labada jinsi ee rag iyo dumarba, midba meesha laga abuuray bay maskaxdiisa kusii jeedaa. Ragga dhul baa laga keenay oo laga abuuray. 24-ka saac wuxuu maskaxdiisa u jeeda waa dhul un wey, inuu ama beer ka dhigto ama uu guri ka dhiso ama wax kale ka sameeyo ama uu shidaal ka qodo. 24-ka saac dhul buu kusii jeedaa, dhul buu kusii jeedaa iyo wuxuu ka qaban lahaa iyo wuxuu horumar ka samayn lahaa. Limaada? Liannahu khuliqa min alard, dhulkaasaa laga abuuray, maskaxdiisa xaggaasay usii jeedaa. Wa khuliqat almar'atu min alrajul, qofka dumarka ana nin baa laga abuuray. Fa jucilat xaajatuha, xaajadeedii iyo fikirkeedii wixii oo dhanba fi rajul baa la geliyey. Maantoo dhan kan soo dab, kan sii daa, kan xagga ku dhufo, xagga waxee seed usoo 24-ka sawaadna haddaad fiirisana waa arrin aad iyo aad markaa macquul u ah wey. Yacni haweenkuna fikirkoodoo dhan rag buu kusii jeedaa. Limaada? Lianna asalkoodii baa rag laga keenay. Walidaalika waxay dhahaan bini aadamka labada jinsi ee rag iyo dumarku uu ka kooban yahay, raggaa asal ah, dumarku waa farac weeye. Raggaa asala asagaa marka hore la abuuray, kadib baa haweenkii feedha ragga laga soo saaray. Idan raggaa waalida asal ah, asal iyo farac bay kala yihiin. Raggaa asala, dumarkuna waa farac wey. Marka waalid baa loo yahay, farac weeyaano. Rag baa laga abuuray oo feedhihii rag baa laga soo saaray ee gees ayada lagama soo abuurin. Sida abuna Aadam ayadna ciid gees loogama abuurin, umuna Xaawe Aadam feedhiisi baa laga soo saaray. Idan rag baa asal u ah. Idan atharkaana runtii waa athar cajiiba wey. Asna saasuu Cabdullahi bin Cabbaas radia Allahu tacaala canhu wa ardah buu leeyahay. Idan cashirkeennan caawa axkaam badan baa maaragtay ku dhisan.
Allah subxaana wa tacaala si caama wuxuu oola hadlay bini aadamka, rag iyo maaragtay muslim iyo gaalba. Ilaahay ka cabsada leh, ayuha nnaas, yaa ayuha nnaasu itaquu rabbakum, Rabbigiin ka cabsada. Waxaa dib loogu celiyay maaragtay aladii khalaqakum min nafsin waaxida. Qudrada Ilaahay iyo awooddiisaa dib loogu celiyo la tusaya. Ilaahayga idinka abuuray hal naf keliya oo Aadam ah, Allaha ka baqa. Haddana Allaha ka abuuray nafta xaggeeda zawjaha, zawjadeedii Ummuna Xaawaa ka abuuray. Haddana mar saddexaad labadoodiiba ka faafiyey oo ka firdhiyey oo ka farciyey, rag fara badan iyo dumar badanba ka abuuray. Waxaa la yihahdaa xudifa athaani lidalaalati alawal baa la yihahdaa xagga naxwada iyo luqada. Oo maxaa la yidhi? Wabatha minhumaa rijaalan kathiira wa nisaaa baa la wa nisaa'an kathiiraad lama dhih, rijaalan kathiiran wa nisaaa basaa lagu jooji. Nisaa kathiir waxaa kathiir loo jaray lidalaalati alawal. Raggii baa kathiir lagu sheegay, dumarkuna waa kathiir wey. Marka looma baahno inay kelimadii lasoo celceliyo. Waxay ka mid tahay Qur-aanka marka jawdadiisa iyo luqadiisa iyo maarata cajiibnimadkiisa. Marka ka baqa maaragtay Rabbigaas intaasoo marxala idin soo mariyey, abuuna maaragtay aabihiin Aadam ka abuuray, Allah idinka abuuray naf keliya oo Aadam idinka abuuray, Aadamna Xaawo ka abuuray. Yani Allah idin abuuray, yani asalkoodii baa loo jeedaa, Aadama Xaawana ka abuuray. Waxaad kaloo ka cabsataan baa lihi Ilaahayga aad isku weydiisaan wax, oo macnaheedu ay tahay Ilaahayga wax isku weydiisaan waxaa loo jeedaa qaarkiin qaarka kale maarata wattaqu llaha aladii tasaa'aluuna tatasa'aluuna tasaa'aluuna tatasa'aluun, macnaheeda weeyaano fimaa baynakum xaysu yaquulu bacdukum libacdin as'aluka billaah, Ilaahay baan waxaan kugu weydiisanhayaa waxaa iyo waxaas, anshuduka billahi, Ilahay baan waxaan kugu dhaarinhayaa. Bimacnaa Ilaahayga aad wax isku weydiisanayseen Allaha ka baqa weeye. Wal arxaama, raximkana ka ilaaliya oo ka baqa an taqdacuuhaa, inaad goysaan. Wal arxaama qirada ayaa yaa raajix. Wal arxaama oo saa loo cadfo oo maaragtay la nasbiyo. Wal arxaami baa qaarkood akhriyaan, laakiin way adagtahay luqa ahaan markii naxwada la yidhaha lagu tadbiiqiyo. Yani wattaquu ka baqa weeye al arxaama raximka an taqdacuuhaa, inaad goysaan. Kadib baa waxaa la daba dhigay markii la war Ilaahaygaas intaa idin soo mariyey ka cabsada iyo raximkaana inaad goysaan ka ilaaliya. In Allaha kaana calaykum raqiiban, yani Allah subxaanahu wa tacaala saa idinkaga tegi maayo, waa muraaqib, waa mid ina ilaaliya weeyaanoo xaafida, camalkiina ayuu ilaalinhayaa iyo qaabkaad awaamirta Ilaahay aad u fulisaan. Taqwada waxaa lagu soo ururiyaa maarata imtithaalu awaamir illaahi waijtinaabu nawaahihi wey. Wuxuu Ilaahay ku amrayna aad la timaadi, wuxuu kaa reebayna aad ka hadhi weeyaan. Kadib baa waxaa loo soo gudbay axkaamta suuradda ayaa durba loo soo gudbay. Waxaa la qaadaa dhigahayaa agoontii baa laga hadlahayaa, agoonta ayaa laga hadlahayaa. Suuradda dhaxalkii bay ka hadli doontaa, agoontaa laga hadli doonaa, guurka haweenka inta lagu ogolyahay baa laga hadli, meherka iyo xuquuqda haweenku yeelanhayaan baa laga hadli, dadka maaragtay makasta ee caqli ku filan aan lahayn qaabka loo maamuli lahaa. Kitaabkeenna Qur-aanka waa xayaatadeenna oo dhan weeye, A to Z ba xayaatadii oo dhan, bini aadamka qaabka u nool yahay oo dhan. Marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi war agoommaha siiya, xoolahooda siiya. Waa agoommo weeye, haddana xoolahooda siiyaa laleeyahay. Horta agoon maxaa la yihahdaa? Xayawaanka iyo bini aadamku agoonka magac way ku kala duwan yihiin. Agoon waxaa la yihahdaa bini aadamka man laa aba lahu, qofkaana aabba lahayn oo aabbihii u dhintay. Man maata abuuhu, man maata abuuhu, qofku aabbihii dhintay asagoon 15 gaadhin oo sabi ama caloosha hooyadii ku jira isagoo sabi oon qaan gaadhin, qofka waa aabbihii u dhinto fa huwa yatiimun, kaasa yatiima. Ama hadduu qaan gaadho 15 gaadhay wixii lamidka agoonnimo ma jirto. Waa ku nabigu Ilaahi calayhi salaatu wasalaam laa yatma maaragtay bacda alixtilaam, agoonnimo ma jirayso qaangaadh kadib. Marka waa qofka aabbihii uu dhintaa agoon la yidhahda asagoo yar. Amaa xoolaha hooyadii midka dhintaa agoon la yidhahdaa, maxaa yeele xooluhu aabba iyo wax saas looguma abtiri. Hooyada kii hooyadii ay dhimato ee innagu rajay aan dhahno baa xoolaha agoon. Marka agoommadii marka hadda maanta xoolo siiyana waa le xoolahooda siiya, agoommaana laga cabi biictibaari maa kaanuu wey. Horaansay ahaan jireen agoomay ahayn, laakiin hadda waa weynaadeen wey, way qaan gaadheen. Mar haddii qaan gaadheen xoolahooda siiyaan. Aayaddan waxay ka cabirtay itlaaq, waa la itlaaqay, laakiin qayb dambaa waxaa noo imanaysa wabtalul yataama, aayadda dambaa qaydaysa. Yacni hadday qaan gaadheen iska siiya maaha, qabla buluuq waa in la imtixaamaa.
Dayaanadooda, salaaxooda fi ddiin walmaal baa la fiirinhayaa. Xoolaa loo dhiiba, lagu testi gareen qaabka wax u maamulhayaan, caqligooda suu yahay, diin ahaan say yihiin, salaaxooda iyo wanaagooda baa la imtixaami. Haddii la ogaado inay sax yihiin, markaa weeye marka xoolahooda la siinayo. Ee wuu qaan gaadhay iska siimo. Marka aayaddan hadda idlaaqeeda midda dambaa qaydaysa, wabtalul yataama leh, agoommaha marka imtixaama laleeyahay, midaasaa qaydaysa. Marka agoommaha xoolahooda siiyaan. Walaa tatabadalu lkhabiisa biayib. Halkana culimmadu waxay leeyihin ninkan waa ninka lala hadlayo horta ee agoonta xoolahooda siiya lele waa saddex nin mid ka mida wey. Imaa inuu yahay weligoodii oo qaraabo ninkii ugu soo xigay ahaayo agoommaha weli ka ahaa oo mas-uulka ka ahaa, wa imaa inuu wasi yahay oo nin loo dardaarmay oo la yidhi carruurtan adaa mas-uulka ah la yidhi, wa imaa inuu maaragtay qiyam yahay ama naadir yahay, yani ilaaliyo. Labadaa haddaan weli iyo aan lahaynin wasi, ninka qaadiga ah ayaa xukumi. Qof wuxuu leeyahay, qofku u garto wuxuu leeyahay carruurta adaan kugu ogahay inaad naadir baa la yihahdaa, waa mas-uul weeya min qibali alxukuuma ama min qibali alqaadi laga soo cayimayo. Saddexdooda wuxuu khitaabka ku dhacayo laleeyahay agoonta xoolahooda siiya. Walaa tatabadalu lkhabiisa, markii laleeyahay khabiidka dayib ha ku bedelina, laba tafsiirba waa la gelin karaabay. In xaaraam iyo xalaal loo jeedo oo shayga xaaraamta ha ku bedelinina shay xalaala oo dayib ha ku bedelinina. Oo muxuu yahay? Agoonta xoolaheedu waa xaaraam buu idinka yahay, idan waa xaaraam weeyaan, xoolihiinna xalaasha ha ku bedelinina xoola xaaraama oo saa ha ku cunina. Ama ma ahe khabiis waxaa loo jeedaa radi, shay xun oo liita oo xoolihiinna ah ha ku bedelina xoolo fiican oo agoonta kuwoodii ah. Intaad xoolahoodii awrkii fiicnaa ama dibigii fiicnaa ayaga intaad ka qaadatood gadat, inaad neef caata ama macnayn ugu beddesho oo tidhaahda kamaan ayaga siinaya, tabdiilka noocaasa lagama ogolo. Ha bedelina khabiidka liita ee radiiga ee idinku aad leedihiin biayib, shayga qiimaha badan ee agoontu leeyihin ha ku bedelina. Taa waa nahyi wey horta, waa iska ilaaliyaan. Lambar laba, waxaa kaloo la reebay walaa ta'kuluu amwaalahum, xoolahoodana ha cuninaad, madmuumatan iyadoo loo geeya ilaa amwaalikum, bimacnaa xoolihiinna intaad ku dartaan si aad xoolahan agoontaad u cuntaan, xoolihiinna intaad ku dartaan saa ha ku cuninaale, sidaa ha ku cunina, iska ilaaliya ayaa le. Maxaa yeelay qaabka haddaad u cuntaan, ikhtilaadka haddaad ilaalis aad u ilaalis aad ugu dartay, dhib ma leh. In Allaha yaclamu almufsida min almuslix wey, dhib ma leh middaas. Laakiin waxaa la diidan yahay inaad ku banay adoo ku bannaysanahay inaad xoolahoodii kuwaada isku dartid, si aad u tiraahda labadu waan ka shaqaynayaa, haddi kolba meeshaan ka soo gaadhaan ka cuni. Lama ogolo midaas, iska ilaaliyaa. Cunidda noocaasoo kale la cuno waa ithmi kabiira, xuubku waa dembi wey, dembi aad iyo aad u weyn weeyaan, waa kabiira min alkabaa'ir. Halkaa waxaa halkaa la dhigay xoolihii agoonta iyo sida agoonta loo ilaalin lahaa xoolahoodii iyo mas-uuliyaddoodii wey. Weli ayagii baa sii socdo. Waxaa haddana laga hadlay agoonta aad weliga ka tahay. Waxaa dhici karta carruurtan carruur aad dhowr awow kala tirsataanoo wax kaa xiga oyna jirin. Gabdhaha hadday yihiin gabdhaha aad guursan kartid, dhinac mas-uul baad ka tahay oo adaa weligoodii ah, dhinacana waad guursan kartaayoo gabadhan agoonta adaa waad guursan kartaa, way kuu bannaanta. Idan iga tir oo igu tir weeyaan, gabadhi adaa weligeeda, adaa nikaaxin oo mas-uul ka ah, dhinaca kalena waad guursan kartaa. Idan cidaabaad ka dooni male, adaa naftaada ka dooni, adaa naftaada u dooni. Gabadha noocaas oo kalea ayaa waxay samayn jireen jaahiliyadii, mar hadduu asagu mas-uul ka yahay se allaali suu doona u maamulan jiray, macal xoolaheedii ayaduu isla qaadan jiray. Intuu guursado ayuu meherka gabdhaha la egna ma siinhayo xoolaha, hataa hadday qoodh xuntahay oona qurux badnayn, xoolaheedaa darteed suusan nin kale u guursanin buu guursan, si xoolaha markaa uu dhaxalkeeda iyo waxeedu u helo. Waxaa la yidhi mar haddiina gabadha agoonta ee taxta wilaayatikum ku nool xuquuqdeeda haddiina marinaynin oo xaqa idinku lahayd iyo meherkii iyo qaabka gabdhaha kale la eg ayna marinaynin, iska ilaaliyo, waxaad guursataan haweenaha kale, wax allaale iyo wixii aad jeclaataan oo haweenka kalea guursada, iska daaya oo dulmiga iska ka ilaaliyo, iska dhaafale. Wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama, aqsada markii laga keeno ficilka rubaaciga waa cadaalad wey. Inaad ina cadaalad falin haddaad ka baqdaan agoommadii gabdhaha, guursadaa lay wixii idin maaragtay fiicnaada oo haweenka laba labo, laba guursada, saddex guursada, afar guursada, walaa taziiduu, ha ka ziyaadinina way afartaas. Halkaa culimmadu waxay dhaheen guurka asal waxaa waa la dhaheen tacadud, alaslu fi zawaaji atacadud weyn.
Inuu qofku laba iyo saddex iyo afar uu guursado kolba intuu kara, laakiin bishardi qudro wey. Waa inuu qofku awood u leeyahay maadiyan iyo jismiyan iyo mucaasharaba, waa inuu kari karo wey. Ee iska sheegan ha laguu banneeyo, wax kasta oo bannaanoo lagu banneeyo ma cuni kartaa? Waa maya. Wax badanoo kuu bannaanoo cuni karin baa jirta. Idan marka way ii bannaan tahay un keli lama rabe, meesha mas-uuliyad baa ka ratimi, waajibaad baa ku fuuli, xuquuq baa lagugu yeelan. Waxaa haddaad ka soo bixi karti waa shay mubaaxa wey, kama soo bixi karti intii aad kari karti guurso wey. Marka asalku waa tacadud wey, laba inaad guursan karti, saddex aad guursan karti, afar aad guursan karti, oo inaan laga badinaynin. Nabi Maxamed khusuusiye ahayd inuu maaragtay dhowr iyo toban uu guursaday, arrin asaga khaas ku ahayd. Inay khusuusiye tahay waxaa daliil u ah xadiidkii maarata Cabdullahi bin Cumar marka uu ka hadlay ninka Khaylaan Athaqafi la dhihi jiray ayaa soo islaamay. Alimaamu Tirmidi, Ibnu Maaja iyo keyrkood baana warin, waana xadiis saxiix. Ninkaa la yidhahdo saxaabiga Khaylaan ibnu Salimata ama Ibnu Salama maarata Athaqafi baa soo islaamay, wa macahu cashratu min annisaa, 10 haweene ayuu watay, 10 naagood buu qabay, tobankoodiiyo asagaba way soo islaameen. Nabigay u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, nabigu u keenay, u yimid. Markay isla soo islaameen, faamarahu nabiyu sala allahu calayh wasalam an yatakhayara minhunna arbaca. Wuxuu ku yidhi afar ka dooruu ku yidhi. 10 miyaad la timid? 10-kaa afar ka dooro, inta lixda kalena sii daabale, maxaa yeele laguma ogolo. Hunaa baa aayadda markii la leeyahay laba iyo saddex iyo afar la yidhi inayna mutlaq ahayn oo la sii wadaynin xadiidkaa qaydahay. Marka afar ka dooro, inta kale sii daabal. Xadiidkaas fiqi kalaa ku jira. Lama weydiinin si u kala horguursaday, yaad horguursatay, yaa dambeeyey, yaa horreeyey lama dhahayo. Maadaama oo zawjaadkaadii wada yihiin, yaad jeceshahay midna lama dhihin. Asagan baa choiceka la siiyey, kuwa u horreeyey iyo kuwa dambe iyo kuwa dhexe midna lama fiirinayo. Waxaa la leeyahay soo 10 maahaa, afar un ka dooro, ama kuwii u dambeeyey ha ahaadeen, ama kuwii dhexe ha ahaadeen, ama kuwa u horreeye ha ahaadeen, ama isku dhex khalad, aday kuu taallaa. Afar ka mida dooro, inta kalena sii daawe. Shareecadeennu waxay si u ilaalisa fiiri, lama qaydin, lama dhihin intii u horreysay baa u xaq leh, kuwii ka dambeeyey iska tuur lama dhih, kuwii dhexe lama dhih, kuwii u dambeeyey lama dhih. Asagaa choiceka la siiyey, afar un ka dooraa le. Afartaa markuu kala soo baxay inta kale wuu sii daynayaa, inta kale wuu iska sii dayn wey. Idan guursada markaa afartaas kala soo baxay, inta kale sii daabal. Idan halkaana waxaa laga qaadanayaa inaana afar laga badin karin, afar inaan laga badin karin. Tafsiir shiica oo daciif ah. Shiicadu waxay ku leeyihiin nabigaanu jecel lahay, aalubeyt baanu jecel lahay, markaasay dhowr iyo toban guursanayaan iyo wixii la midka. Tafsiirka aayaddan bay si khaldan u tafsiiriyeen, waana tafsiir aan sax ahayn wey. Oo maxay leeyihiin? Fankixuu maa taaba lakum min annisaa marka leeyihin, wixii idiin fiicnaada oo jeceshihiin oo haweenka guursada, mathna laba guursada wey, laba labay dheh. Halkii marood dhaqaajisay laba guurso, halkii marood ku dhaqaaqday laba ka dhig. Haye wa thulaatha, halkii marood dhaqaaqdayna saddex ka dhig. Haye laba iyo saddex isku dar, meeqa wey? Waa shan. Haddana halkii marood dhaqaaqday afar hal mar ka dhig, imisay noqon markaa? Ya halkii maray u horrayso dhaqaaqday laba ku dhufaali, labaad hal mar guursan. Haddana marka labaaday ku xigtay dhaqaaqday saddex guursaali, imisay isku noqon? Haddana markii kale saddexaad dhaqaaqday afar ku dhufay dheheen, sagaal baad hal mar guursan bay dheheen. Waa tafsiir shiica wey, aan waxba ka jirin. Yani mathna laba guursada wey tafsiirka salafiga ee saxda, laba guursada ama saddex guursada ama afar guursada wey. Ayagu laakiin waxay dheheen halkii maroo dhaqaaqday ugu yarra waa laba wey, haddana halka maray ku xiga waa saddex wey, waa shan. Haddana marka saddexaad ee ku xigta waa afar wey, sagaalkaasaad guursan bay dheheen. Waa arrin markaa waa waxaan sax ahayn. Waxaa isoo martay aniga oo qisa aan sanad caaliya ku warinhayaa. Dowladdii militariga ahayd ee Soomaaliya, nin dowladdii ka shaqayn jiray baa Ingiriiska annagoo joogna, Yurub aan joogna buu ii sheekeeyey. Weliba wuxuu joogay meeshan gobolladan maaragtay Shabeelladii waxay ma aqaan, meeshan Jilib, Jilib buu ka ahaa muxaasib ka ahaa. Jilib oo maaragtay waa degmaan u malay inuu soo degmo ma Jilib mise waa gobol? Waa degmo soo maha, waa district wey. Jilib baan waxaan ka ahaa buu yidhi muxaasib, yani xisaabiyaan ka ahaa buu. Ninka weli waa nool yahay, nolol baan ku ogahay, isagaa iiga sheekeeye, goobjoog baan ahaa buu. Meesha Jilib eriyadeedu waa meel khuraafo badan wey, oo maaragtay waxaa ku yaala Sheekh Nuur, Sheekh Nuur iyo xaruntiisii iyo fulaan iyo baraka al iyo howlo badan baa ku taalla meeshaas, oo aad bay suufiyada u badantay, oo Talyaaniga hataa Ragga waxay noo sheegeen Talyaaniga maalinka Talaadada inuu lahaan jiray. Sheekh Nuur keligii Talyaaniga loo bannayn jiray, uu iman jiray. Almuhim, wuxuu yidhi magaaladii aan joognay baa nin kuwa ku suufi ayaa sagaal naagood guursaday buuri. Sagaalna xaruntiisii sagaal naagood buu kusoo xaraystay buuri. Sagaalkuba anaa qabuu yidhi, waan guursaday buuri. Wadaadda markaa jaamacadda jaamaca islaamiya ka soo baxay oo Sacuudiga ka yimid oo laba iyo saddex midkood ahaa yaa intay u tagaan waxay dhaheen, war waxaad waxba kama jira, baatil weeyaane. Sagaalka Nebi Maxamed bay khaas la ahaaye, niyahow afar baa kuu bannaan, sagaalkuma war ka kacuu yidhi. Jacaylka Nebi Maxamed dartii baan u guursaday, aan ku dayanahay, asba sagaal buu guursaday. Meeshii qac iyo qacba waa la isqabsaday buuri. Way tageenoo nin kale oo markaa Yurub isla joognay buu wuxuu yidhi, maarata hebel baa ka ah meesha governor ka ahaa buuri, barasaab ka ahaa ama guddoomiye waxa loo yaqaano. Hebelkii buu u tegey buuri. Yay u tageen nimankii ku haystay. Waxay dhaheen, niyahow waaliga ah, niman ninka xaruntaa haysta sagaal naagood buu qabaa, sharcigeennana ma ogolo inay sagaal haween la guursada, lama ogolo. Ninka afar baa loo ogol yahay, afar ka badan looma ogolo. Marka waxaad yeelaysaa arrintaa tallaabo ka qaada, adagaa suldadii joogee. Wuxuu yidhi berri isagii buu maaragtay askar u diray. Wuxuu yidhi asna berri ha la keeno, idinkuna berri imaaduu yidhi. Meel weyn oo show maaragtay xafiis weyn alisku iyo dadkii baa lasoo shiriyuu yidhi. Meeshii baa aniga goobjoog baan ahay buu, nimankii ku haystay baa yimid, asagii iyo xertiisiina way yimaadeen buu. Kii waaligahaabaa wuxuu yidhi baa su'aalaha weydiinayuu yidhi. Yacni jahliga aad iyo aad waqtigaas aqoonta diiniga aad bay u yaray. Wuxuu yidhi buu yidhi, ninyahow waxaa lagugu soo dacweeyey nimankan soo maaragtaa, waxay kugu soo dacweeyeen sagaal haweene inaad qabti bay kugu soo dacweeyeene, arrintaa ma jir, maxaa ka jira? Run weeyaan buu, sagaal waan qabaa. Markaasaa oo maxaa sagaalka u guursatay haddee, xaggeed ka keentay? Nebi Maxamed baa guursaday buuri, sagaal naagood buu Nebi Maxamed qabay. Marka jacayl nabiga aan jecelahay oon ku dayanhaya anna sagaal u guursaday. Meeshii la rabay inuu ninkii canaantu annaga nagu soo yuu niman kale ku jeedsado. Wuxuu yidhi buu yidhi, war ma runtii baa Nebi Maxamed ma sagaal buu guursaday? Markaasay dhaheen haa. War ninka wayda ka saxsan yahay, sii daayu yidhi, waad gardarantiina, bannaan ka mara. Haweenkiisii wixiisi orod buu yidhi, cid kuma haysat, Nebi Maxamed baad sagaal guursaday, maxaad ugu haysataan? War niyow sidaas ma war ka kacuu ku yidhi. Nimankii faracaaradood bay ku baxsadeen buu. Meeshii baa laga buriyay ayagii. Kiina waxaa la yidhi orod sagaalkaada la tag baa la yidhi. Nebi Maxamed baad yacni ninka waaliga markaasa waa ugu horreysa Nebi Maxamed inuu sagaal qabo, marba ma hayaba. War ma runtii baa ninka ma sagaal buu Nebi Maxamed guursaa? Sii daayu. Goor dambaa wuxuu yidhi nimankii wadaadadii mayna istaagina gobolkii Kismaayo miyahay ayay u qadimeen buu yidhi dacwadii, oo halkaa usii kaceen oo halkaa maxkamadda kore looga yimid oo saa markaa kadib baa lagu soo duulay oo laga daadiyey wixii. Laakiin kii waaligii meeshiisa haystay degmadii wuu u fasaxay, orod buu yidhi. Marka waa tafsiir shiica wey. Halkaa waxay ku tusinaysaa suufiyada, waxaa la yihahdaa asilatu silatu shiica maca suufiya wey. Yani xidhiirka ka dhexeeya suufiyada iyo shiicadu way iska soo naqliyaan. Suufiyadu waxyaabo fara badan oo tashayuca ama ha ogaadeen ama yiina ogaanin baa tif ka dhaca, yaa tif ka ah. Idan taana waxaa weeyaan waxaanu kusoo ogaanay inaan xadiidka uu noo caddeeyay inaan afar laga badin karin. Kadib baa waxaa la yidhi afartii hal ka badan haddaad cadaalad inaad samayn weydaad ka cabsati, maarata, fain khiftum an laa tacdiluu fawaaxidatan ba hal mid ku gaabsada. Meesha la leeyahay aw maa malakat aymaanukum maal. Aayad kale waxay walan tastadiicuu an tacdiluu, inaad cadaalad samaysaan marnaba ma karaysaan. Nafyigaa la anfiyee la yidhi cadaalad marnaba ma karaysaan, dadka qaar in ka mida khata bay u fahmeen, dumarka weliba khaasatan, oo waxay iska kaa dhahayaan Ilahay baaba yidhi walan tastadiicuu an tacdiluu. War cadaaladda nalaga anfiyee la yidhi marnaba ma cadaalad samaynaysaan waa cadaaladda qalbi, waa cadaaladda maaragtay qalbiga ah wey. Qalbiga marnaba ma kari kartaan wey. Ee waxaa la iska raba in cadaalad la sameeyo waa maadiga wey. Guriga qofkan dumarka la dejinhayo, biilka la siinhayo, gogasha habeenka lagu soo seexanhayo oo habeenkeeda lagu soo dheelmanhayo, arrimaha maadiga ka cadaalad sameeya wey. Amaa wixii qalbiga ku saabsan marnaba ma cadaalad samayn kartaan wey. Maxaa yeele qalbigu meelunbu u janjeersan. Laba haweene haddee mid buu qalbigaadu raaci, hataa carruurtaad dhashay adoo wada jecel baad qaar sii jeclaanaysaa, ama dhaganugeelay ku dhaganuulyihiin ha ahaado, ama baarinimo ha ahaato, ama qaab ay yihiinba qaab baad sii jeclaan adoo carruurtaada isku mid ku yihiin. Marka qalbiga marnaba lama kari karo, laguna qaban maayo wixii qalbiga. Walidaalika ninka hal haween ka badan qaba jimaaca iyo galmada isku mid ha oga dhiga la dhihi maayo.
Lama dhahayo inuu u simo, maxaa yeele maba kari kara. Maxaa yeele arrintaa waxay ku xidhan tahay baa lihi ninka saafisku helo iyo sida loo qaabilo iyo sida looga keensaday ku xidhan tahay baa. Maarata waxaa laga yaabaa mid inay haweenka ka mid ay si fiican kuu soo jiidato oo maaragtay ay ku soo dhawayso oo maaragtay ay habi kaa dhigto. Tu kalena waxaa laga yaabaa inay dagaal kugu qaado. Isku mid ku noqon mayso. Taa dagaal kugu qaado waxaa laga yaabaa inaad tira, "War caawa Ilaahu yaa habeenku beriisiiyuun, waaga Ilaahu yaa kaaga berisiy," aad ka carirti. Marka galmadu waxay ku xidhan tahay qofka kolba dareenkiisa suu yahay iyo deganaanshadiisa. Walida marka saa darteed isku mid in looga dhigo sharcigu kuguma waajibinin, laakiin inaad habeenkii soo seexatid, halkaana habeen aad seexatid, halkana habeen aad seexatid, waajib bay kugu tahay. Waa shay aad kari karti wey. Ragga iyo dumarkuna farqiga u dhexeeya, dumarku ayadoo la qasbay oo wax aan rabin galmada bay kari kartaa, haddana way uuraysan. Ikhtisaabka kuwa lagu sameeya la xoogo, ayadoo cabaadayso iyo xoog maaragtay lagu kufsaday, haddana uur bay qaadi. Laakiin ninku marnaba xoog haddii la marsiiyo ama la xanuujiyo marnaba ma samayn karo abadan. Saa darteed baa hataa sharcigu maaragtay jimaaca iyo galmada isku mid ha looga dhiga lama dhigo. Ee waxaa la yidhi isku mid ka dhiga waa masruufkii, waa biilkii, waa degankii, waa habeenjiifkii iyo wixii ku saabsan wey. Kadib waxaa laga hadlay haweenka waxaad siisaan baa li meherkooda siiya, sadaaq baa laga cabir. Nixlatan cadiya waa la yihahdaa, siisma rabbaaniya wey, ama waa farad weeyaan ama waa waajib. Farad iyo waajib waa isku mid wey, waa waajib Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u qariray ee siiya meherkooda. Fain dibna, hadday fiicnaadaan, diibka waxaa laga wadaa haweenku hadday raalli idinka noqdaan, raadli meherkii aad siiseen hadday qayb ka mida raalli idinka noqdaan oo idinkoona cidhiidh iyo jujuub gelinin ay wax idinka tanaasulaan oo idinka cafiyaan ama idin siiyaanba, cunaaliya isagoo haniya oo tayib oo macaan oo xalaala, marii'an maxmuudulcaaqiba, cidhibtiisa dambana la mahadiyo, ciqaabi waxba aadan ka cabsanayn. Waxyaabaha cajiib kale aayaddan totally ka hor iman hayeen ku dhaqanno waxaa ka mid a, aayaddan waxaa si toosa nalooga cabiray oo amarna lagu siiyey haweenka siiya meherkoodii baa layidhi. Waa farad Ilaahay uu u qariray wey. Haweenkii nala amray inaan meherka siina ma siinayna meherka. Aabba haweenkii dhalay iyo adeerkeed iyo walaalkeedna yarad baan siinaynaa. Kuwaa nala dhihinba wax siiya, xoolaan ku tubeynaa oon siinaynaa. Ha gabadha aabbaheed yarad sii, hebel sii, walaalkeed, hooyadeed, wax kuwa aan sharciguba aan waxba siinin baa lagu yaad siin. Ayadiina waxaa laga yaabaa waxbaba inaad meher ba aadan siininba. Haataa meherkeedii haddee la sheegay oo lagu yidhi 1000 shilin bay ahayd, waxaa laga yaabaa weligaa tunkumaad ku wadanba, tunkumaad ku wadan, maba siinaysiba. Dhaqan waxaa noqday ayagiinay u fahmeen haddii gabadha meherkeeda la siiba in la furay, inay furmaysaba. Meherka ay kugu leedahay waa intuu xadhiggeeda kugu xidhan yahay wey. Maalinkii meherkeeda qaatay inaad kala boodeen. Walidaalika waxaan xusuusnahay jaamica islaami beri aan dhiganayn, ardada qaar baa reero lahaayoo xaasas lahaayoo Maka iyo Madiiniya u deganaayeen. Wadaadaan saaxiib lahayn oo reer lahaa Soomaaliya uu ka soo guursaday, Maku keenay, kadibna Madiinuu soo dejiyey. Asaga baa annaga noo sheegi. Subaxan baan waxaan idhi, gabadha heblaayi kaalay, lacag baan u xisaabay riyaala. Waxaan idhi, waa meherkaadii, qabso. Gabadhi baroor way isku naxday buui. War sheekh, maxaa kugu dhacay? Ma wax dhibaan kugu geystay? Maxaad qoonsatay baba? War waxa ma qoonsanay, waa meherkaadii, kaa qaadi mahayd. Gabadhii wuxuu yidhi si kasta intaan sameeyey oon dhinac kasta ka maray, markii dambe markay aragtay inaan yeelaynin ya waxay tiri buu, kaa qaadi maayo aniga, aabbahay u dir bay tiri buu. Aabbahay xagaga u diran ma qaadanay. Yacni waxaa ka dhaadhacsan haddiiba meher qaadato in la furay. War meherkan iyo dalaaq shaqo iskuma leh. Waa qulxii walfajri, wax shaqo waa xuquuqa iyadu ay leedahay weeye. Gabadhii jidhkeedii la bannaystay ee meherka xaq u yeelatayna la siin mahayo. Oday gabadha dhalay oo weligeeda ama walaalkeeda ama hooyadeeda ama aabaheedna xoolaa lagu tubayo oo la siinayo, oo sharcigu wadhiinba wax la siiyo, wixii un loo garta mooyaane wax xuquuq uu gees uu kugu leeyahay aan jirin. Waa cagsi weeyaan waxaan ku shaqayno aan caadi ahayn. Waxaa kaloo laga hadlay oo intaa ku soco markii agoomihii laga soo hadlay oo laga hadlay haweenka waxa la guursan kara laga soo hadlay, haddana sharaa'ix iyo qayb dhan oo maaragtay bini aadamka ama muslimiinta ka mida ayaa sida loo maamuli lahaa baa halkan laga hadlay. Dadku isku mid ma, qaar baa xanuunsan, maskaxiyan xanuunsan, rag iyo dumar waxay doonaan ahaadee. Qaar baa yar oo maaragtay aan caqligooda isku wadi karin, qaar baa maskaxiyan dhiman. Dadka noocaasa ha siininaaliya xoolahooda, ka ilaaliya, ma tasarufi karaan, idinka u hayaaliya xoolaha.
Waa meesha hadda gaaladu, waddamadan westernka, dadka nolosha ka dhaca ee balwada iyo daraagiska iyo waxa uu dila ama handicapka ama sida ah ee baahidayaalka khaaska qaba, maskaxiyan aana fiicnayn, meel bay u samaynhayaan. Lacagta meel baa laga siiya, cid baa maamusha, cid baa maamuli, dowladda lacagtoodii looga soo qaadi, jihadii qaabilsanayd ayagaasaa radbaxoodii iyo cuntadooda iyo howlahood, dad baa ku mushaar qaata oo dhaqaala lagu siin. Waa islaamkaa keena midda, islaamkaana amray ha siininaa u xajiya xoolahooda. Waa xoolaha iyagu ay leeyihin, haddayna xoola lahayna dowladdaa masruufi. Marka dadka noocaasa sufahada, amwaalakum, xoolihiinna ha u dhiibina li. Xoolihiinna maxaa loo yidhi? Dadka mukhaatibiinta ee awliyada u aha ama kuwii loo maaragtay agoomma haddii ahayeenna wasiyaga ahaa ama naadirkii loo magacaabay, maxaa amwaalakum loo yidhi? Haddee xoolaha gacantiinay ku jiraan wey, idinkaa xoolaha haya, xoolaha ha siinina. Xoolihii maxaa laga cabiray? Allatii jacala allaahu lakum qiyaama. Xooluhu waa lafdhabarta nolosha bini aadamka wey. Xoolo la'aan bini aadam ma noolaan karo. Walidaalika u fiirsada sharcigeenna islaamka, qur-aanka inta uu tirtirsiyey oo dadka lagu caraabiyey jihaadka inay wax bixiyaan naftoodii xoolo, hal aayad mooyaane inta kale waxaa la hormarin jiray xoolaha. Nafta waa la dambaysiin jiray, xoolaha la hormarin jiray. Anfiquu baa la dhihi, xoolaha bixiya, xoolaha bixiya. Idan xooluhu waa lafdhabarka iyo nolosha bini aadamka. Ma noolaan karo bini aadamku xoolo la'aan, ma noolaan karo. Xoolihii noocaas ee qiyaamka idin ahaa ee maarata xayaatadiinnu ay ku taagnayd ha ku ciyaarinoo dadkaa sufahada ah oo ama caqliyan u dhiman ama da'yarta oon weli qaan gaadhin ama dumarka ah ama maarata maskaxiyan aan fiicnayn xoolaha u dhiibina. Tabdiir ay maarata sayna ugu iman. Maxaa lagu samayn markaa? Ka biilale, warzuquuhum fiiha. U fiirsada, warzuquuhum minha lama dhih, warzuquuhum fiiha bale. Xoolihii dhexdooda ka masruuf, macnaheeda xoolaha ugu shaqeeya, xoolihii dhexdooda biilka ha ka helen, ha socdaan weyn xooluhu. Minha haddaad tiri waa xoola meel u yaalla, xaggooda wax ka siiya wey, way dhammaanaysaan xoolahaas. Ee waxaa weeye xoolihii ugu shaqeeya oo kolba biilkooda ka siiya. Waksuuhum ba haddana la yidhi, dhar iyo waxay xidhaanna ka siiya. Saddex, waquuluu lahum qawlan macruufa. Waa dad waxgarada, ama hadday yar yar yihiin ama waaweyn yihiin, waxaa laga yaabaa qofkan inuu dareemayo xoolihiisa inaad adu gacanta uga haysa. Markuu ama kula hadlo ama uu wax kaa rabo ama aad la hadlaysa, hadal macaan oo jilicsan oosan ka dareemaynin inaad maquuninaysa, hadal fiican kula hadla. Xoolahan idinkaa iskale, idinkaan idin hayaa, markaad qaan gaadhaan baa laydin siin. Stageka markaad gaadhaan kan insaan la yidhaha, qowl macruufa u dhahali. Qodobka kale ee kusoo xiga, agoommadii la yidhi xoolaha ha la siiya, waatu lyataama amwaalahum la yidhi, baa halka lagu qayda. Waxaa wabtalu lyataama xataa idaa balaguu nikaax. Agoommaha imtixaamaa la yidhi qabla an yablugu nikaax, intayna aan gaadh gaadhin. Imtixaamka maxaa lagu imtixaamahayaa? Xagga salaaxooda diiniyan iyo maadiyan iyo tasarufkooda iyo qaabkooda la fiirinhayaa. Imtixaamka ka qaadaa la yidhi. Qaabka loo imtixaamay waa la furay, lama qaydin. Qaab allaaliya qaabka qolo kastaba meeshay joogaan, qaabka cunugan lagu garan karo inuu cunug waxgarad yahay oo mas-uul noqon karo oo tasarufkiisa uu fiicnaanayo, qaabo badan baa lagu imtixaamaa. Qaab allaaliya qaabkaad ku xaqiijin kartaan ku xaqiijiya wey. Markaad imtixaamaan, aad imtixaamtaan oo buluuqna gaadhaan, nikaax ay gaadhaan, ama waxa da' bay ku gaadheen oo 15 jir wey, ama shahwe iyo biyaa laga helay iyo wixii ku saabsan wey. Maaragtay waxaa la yidhi marka xoolahood markay gaadhaan maaragtay imtixaamaa la yidhi. Markaad imtixaamtaan kadib haddii aad ka aragtaan, fa in aanastum minhum rushda, unsigaas waxaa weeyaan waa arag wey. Markaad ka aragtaan ama aad ka dareentaan rushdan, salaax fi ddiini wadunya wey, fi ddiini walmaal, salaax diini oo xagga diin ahaanna dad toosan oo daac ahaan u toosan yihiin, xagga tasarufka iyo xoolihii dhaqankoodiina ay dad toosinhaya ay yihiin, fadfacuu ilayhim amwaal, xoolahooda markaa u dhiiba. Intaasoo dhan mas-uul baa laga, xoolahoodii markaa siiya, hana ka cunina. Walaa ta'kuluuha israafan wabidaaran an yakburuu, yacni ha ka cunina xoolahoodii israaf iyo xadgudub iyo degdeg aad ka degdegaysaan idinkoo ka cabsanaya inay qaan gaadhaan. Intayna idinku qaan gaadhin ka gaadhsiiya xoolahoodii, ku tasarufa, cuna ha dhiina. Amaa markaa taana ayagii baa laga soo hadlay, aad baa loo qaadaa dhigay. Waxaa lagu gebagabeeyey cidda mas-uulka intaa lala hadlayay ee agoommaha mas-uulka ka ama weliga ama wasiga ama naadirka ahaa, Laba xaala mid unbuu noqonaya: qof xoolo haysta inuu yahay iyo qof faqiira inuu yahay, labadaa mid un wey. Shareecadu labada dhinacba miisaankoodiiba ilaalinaysa, way xaq siinaysa. Ninka haddii la yidhi mas-uul baa tahay, shaqadiisii oo dhan hadda inta laga soo xidho dadka mas-uul looga dhigo, haddana ha taabanin. Marka waxaa la yidhi haddaad qani tahay oo xoolo Ilaahay ku siiyey, xoolahaadiyo kuwoodanba ka shaqee, ayagana waxaad oga shaqaynaysay tadawuc ka dhig, ku sadaqayso, waxba ha ka qaadan. Falyastacfif, ha iska ilaali, ha dhowrsoonaadaali ka iska ilaaliyo. Amaa faqiir haddii waxba uusa haysanin, si macruufa khidmaha oga qaato. Maalan waad safraysaa, xoolahoodiiba tijaaro ugu samaynaysaa. Hadda tijaaro in la safray u baahantay, gaadhigii la fuuli lahaa, diyaaradii, kolba safartaa waxay tadallubayso ayaad degays, yaad qaadanaysaa. Hotel baa la degahayaa, hotel dhexdhexaad oo ka qaaliga aan ahayn ama ka liita aan ahayn oo iska macruufaad degaysaa. Idan wixii degana iyo wixii jidmara iyo wixii cunto ah, wax macruufa lama xadidin, curfigaa loo celiyey. Falya'kul bilmacruuf baa macruuf. Waxaa lagu soo gebagabeeyey oo u dambaysa intaasoo dhan markii lasoo qaada dhigay oo carruurta imtixaama la yidhi, kadibna markaad ogaataan rushdigooda xoolahooda siiya la yidhi, hani haddaad tahay isku taabanin la yidhi, faqiir haddaad tahayna wax ka cun la yidhi, ayaa finalka ugu dambeeyey markaad xoolahooda ku wareejinaysaan makhraati geliyaan. Dad makhraatiya keena sayna hadhow idiin qabsanin oyna hadhow u dhihin waxaa weeyaan xoolaha anaga nalama siinin, xoolaha anaga nalama siinin. Waa waxyaaba dhaca wey, way dhici kartaa, waxyaaba dhaca wey. Hadda waxaan qadiyadoodii aan beri dhexdeer soo weydiiyey, oday baa carruur wuxuu u hayey, xooluu u hayey, ama laba ninoo walaale ahaayeenoo xoolaha isugu jiroo ganacsatay ahaayeen. Ganacsate markay ahaayeen oo isla ganacsan jireen, mid baa dhintay, kii kalaa wixii wadwaday. Labadooduna midkoodna carruurtoodii looma sheegin inta xoolo ahaayeen ay lahaayeen. Mid markuu dhintay, kii kalaa wixii wadwaday waxbuu yidhi intan baad idinku leedihiin, qolyihii kale aabbahood dhintay. Intii kalena wuxuu yidhi intan anaale buu yidhi. Sidii baa loo socday, waa dhintay, asagii baa dhintay. Isagii markuu dhintay, qolyaha waxay soo saareen kuwii aabbahood mar hore dhintay baa waxay dhaheen duqan maadaama aabbahanna uu maaragtay wax u kala qoraa uusan jirin, xoolaha uu yidhi anaa iska leh, inaan qayb leenahay baan soo ogaanay. Wax caddayno qumanoo la yimaadeenna ma leh, inaan xoolahaas annagu wax ku lahayn ayaan soo ogaanay, oo guryahaas iyo hebelka iyo dhulkaas kan inaan wax ka leenahay baan soo war. Haddii caddayn keena, ma hayna caddayn, laakiin waan soo ogaanay. Akhiir adu meesha markii laysku qabsaday, dadku carruur ay dhaleenna dad waaweyn ba hayeen. Kuwii aabbahood mar hore dhintay ee hadda haystay carruurtii kala qabsaday, qaar ka mid ah waxay dhaheen waxaad yeelaysaan intuusan dhimaninba duqaas iyo waxay dhaheen annagu cafis weeye, adeerkaana weeye, aabbahana la dhashay, hadduu asagu wax qarsaday iyo haddii kaleba asagii u taalla, annagu laakiin hadduu wax qarsaday cafis buu naga yaalay, wax xaquuq oon annagu aan ka rabna male. Kuwiina kale haddaad idinku raacanaysaan, haddii kale idinka idin tallaabay. Way u diiday, way ka noqoy, way cafiyeen. Kuwii kalea carruurtii maxkamad la fuulay, xoolihii iyo guryihii bay dib qaar ugu noqdeen, guryihii baa la gaday, xoolihii baa qaar laga soo celiyey. Marka waxaan halkaa u aaday, waxaa la yidhi sii yaale, faidaa dafactum ilayhim amwaalahum faashhiduu calayhim, makhraati geliye. Maxaa yeelay hadhow wuxuu iska dhihi karaa duqaan gaadho, soo adiga xoolaha noomaad hayn, xoolaha annaga inamaada siininba, ama in yar baad nasisoo qayb baad la hadhay. Makhraati geliya dadkeen, waxaad tidhahdaa waatan carruurtan xoolahoodaan u hayey, waagaan qaaday intaasi dhandhay, hadda maanta waa inta waan ku wareejiyey, makhraati ka ahaad. Waa lagu makhraati fur. Hadhow kii soo noqda raalli ahow baa la dhahayaa, hadhow kii soo noqda raalli ahow baa la dhahayaa. Markaasa Ilaahay wuxuu ku gabagabeeyey wakafaa billaahi xasiibaa. Ilaahay baa ku filan maarata xisaab ama xifdis, ilaalis bini aadamka acmaashiisa iyo tasarufaadkooda Ilaahay baa ilaalinaya, muxaasibna waa. Yaa ayuha nnaasu dadow, ittaquu baqa rabbakum, rabbigiin ka cabsada, alladii allahaasoo khalaqakum idinka abuuray, min nafsin naf idinka abuuray, waaxidatin oo keliya, wa khalaqa abuuray minhaa Aadam weeyaan, wa khalaqa abuuray minhaa nafti xaggeeda zawjaha zawjkeedii ka abuurayoo ummunaa Xawaa, wa batha firdhiye minhumaa labadoodiiba rijaalan rag kaiiran oo fara badan iyo wa nisaa'an haween. Wattaqu llaha, alla ka baqa, alladii allahaasoo tasaa'aluuna aad isku weydiisanayseen biha asaga wax isku weydiisanayseen oo dhahayseen Ilaahay maarata as'aluka billaah aad dhihi jirteen. Wattaquu ka cabsa marka aladii tasaa'aluuna bihi walarxaama, wattaquu larxaama, qaraabadana ka baqa, an taqdacuuha inaad goysaan iska ilaaliya. In Allaha alla kaana wuxuu aday calaykum korkiina raqiiban, mid raqiibo idin ilaaliyo xaafida. Wa aatuu siiya alyataama agoontii amwaalahum xoolahooda siiya, walaa tatabadaluu ha bedelina alkhabiisa ka radi'a ee xun ee xoolihiinna Bidayibi, ka fiican oo agoonta ha ku bedelanina. Walaa taakuluu, ha cunina, amwaalahum, xoolahooda, ilaa madmuumatan, iyadoo loo geeyey ama makhluuda lagu daray, ilaa amwaalikum, xoolihiinna lagu daray. Intaad ku dartaan xoolihiinna saa ha ku cunina. Innahu akliga wuxuu noqonayaa, kaana wuxuu ahday, xuuban, dembi, kabiiran, oo weyn buu noqday. Wain khiftum, haddaad baqdaan, allaa tuqsiduu, inayna cadaalad samaynin, filyataama, agoontii, gabadhii agoonteed mas-uulka ka ahayd haddaad guursatay inaad cadaalad u samayn weyd haddaad ka yaabti, fankixuu, guursada, maa daaba, wixii fiicnaada, lakum idinka oo min annisaa'i haweena, mathnaa, laba guursada, wa thulaatha, saddex guursada, wa rubaaca, afar guursada. Fain khiftum, haddaad baqdaan, anlaa tacdiluu. Laakiin waa goorma goortuu qofku ka baqi shay aada gaadhinba? Anuu niyo waxaan ka cabsanaya cadaalad samayn waaya. Haddi mabada istijaabinina, maxaad u cabsa? Horta istijaabi. Markaad is ogaati, markaad guursatay ood samaysay kadib aad ogaan kartaa inaad cadaalad samayn iyo inaadan samaynin. Waxbaba haddaad hayninba, hal gabadh base aad qabti, anuu inaan dulmi sameeyaan ka cabsan, waxaa sax moo. Waa adoo yidhi uniyaho haddaan ganacsi galo inaan khasaaraan ka yaabi. War haddii inaad khasaariya in kale war omaysa, horta bal ganacsigii bilow. Marka bal sidaad u ogaatay, horta bal laba ka dhig, markaasaa la ogaan karaa cadaaladaada iyo cadaalad la'aantaada. Fain khiftum, haddaad cabsataan bali, anlaa tacdiluu, inayna cadaalad samaynin, fawaaxidatan wey, falzimuu, laazima, waaxidatan, hal mid keli, ama faqtasiruu, ku gaabsada, waaxida, aw maa malakad, waxay muhantaday, aymaanukum, midigyaalkiina. Dalika, arrinkaasa, adnaa, ood ku gaabsataan hal xabo, yaa adnaa, dhowaansho badan, anlaa tacuuluu, inayna jawr iyo dulmayna samaynin. Wa aatuu, siiya, annisaa, haweenkii, saduqaatihinna, meherkooda siiya, nixlatan, xaalu iyo farad iyo waajib Ilaahay uu u gooye uu yahay. Fain tibna, hadday raalli noqdaan, lakum idinka, can shayin oo minhu, meherka xaggiisa ka ahaaday, nafsan, naf ahaan, fakuluuhu, cunay, hanii'an, xaaluu yahay mid dayiba, marii'an oo maxmuudulcaaqiba, cidhibtiisa dambana la mahadiyoona ciqaab laga baqaynin. Walaa tu'tuu, ha siinina, asufahaa, sufahaday, dadka caqlilaawayaasha, amwaalakum, xoolihiinna gacanta ha ka gelinina, allatii, xoolahaasoo, jacala Allahu, alla uu yeelay, lakum idinka, qiyaaman, maaragtay, qiyaama xayaatikum, noloshiinna lafdhabarteeda xoolaha Ilaahay uu ka dhigay. Warsuquuhum, ku irsaaqa, fiihaa, xoolihii wax ka siiya oo masruufkooda siiya, waksuuhum, dhar ooga xidha, waquuluu lahum, waxaad u tidhahdaan, qowlan macruufan, u dhaha qowl wanaagsan. Wabtaluu, imtixaama, alyataama, carruurta agoommaha imtixaama, qabla an yabluquu wey, intayna qaan gaadhin imtixaama. Xataa idaa balaquu, markay gaadhaan, annikaaxa, nikaax markay gaadhaan oo qaan gaadhaan, fa in anastum, haddaad dareentaan ama aad ka aragtaan, minhum, xaggooda, rushdan, wanaag, salaax, fi diini wadunya, fi diini walmaal, xag diin ahaana ay toosan yihiin, xagga maalka tasarufkoodana ay toosan yihiin, haddaad ka aragtaan, fadfacuu, u dhiiba, ilayhim, xaggooda, amwaalahum, xoolahoodii. Walaa ta'kuluuha, ha cunina xoolihii, israafan, israaf iyo xadgudub ha ku cunin iyo boob iyo wabidaaran an tubaadiruu, inaad u degdegtaan oo maaragtay, makhaafata an yakburuu, inay weynaadaan cabsi aad ka cabsanaysaan xoolihii, ha u cunina xoolahoodii. Waman kaana, ninkii ahaaday, haniyan, qofkii mas-uulka ah ee haniga ahaa, falyastacfif, ha dhowrsoonaado, ha iska ilaaliya agoonta xoolahooda. Waman kaana faqiiran, ninkii noqday faqiir ahna, falyakul, ha cuno, bilmacruufi, si wanaagsan, macruuf wixii markaa uga baahan yaha oga qaato. Faidaa dafactum, haddaad u dhiibtaan, ilayhim, ayagii sufahadii agoommihii, wixii haddaad xoolahooda u dhiibtaan, amwaalahum, xoolahoodii, fa ashhiduu, makhraati geliya, calayhim, dushooda. Wa kafaa, waxaa ku filan, billaahi, alleh, xasiiban, xisaab iyo xifdis iyo camaashoo la xifdiyo, Rabbi baa subxaanahu wa tacaala ku filan. Hada wsala Allahu calaa nabiyina Muxamadin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.